Etoobiya oo dhan bay Amxaaro soo marisay ay diyaar u yihiin, waa baab kale. Soomaali nabadan hadda ay ku socoto, Itoobiyaanka mase Xabashi ay ku socoto, gunnimo Soomaali meesha ugu dambeysay ha lagu xisaabtamo. Nabadna ma helaysid, xorriyadna ma helaysid, nololna ma helaysid. Wax Ilaahay untoo lagu ogolyahay mala, waxoo dhan baan igu soo wareeji weyn. Soomaali ma yeeli kartaa midda? Maya.
Waata.
Marka maanta intay goorigoor tahay, waxaad maxaa la yeelaa baa tiri, mogtahay? Jiilalkiina dambe haddaad sharaf iyo qiimo aad u doonaysaan, dagaal waad kaga adkaanaysaan Amxaara iyo Xabashi, laakiin nabad hadday imaata kagama adkaanaysaan, waa idin dhamaatay.
Arrinta shidaalka marka, mudane Faarax, haddaan dib usoo yar laabto, haddii Abiy ama Xabashi ay doonayso deegaankii oo ay shidaalkii iyo khayraadkii doonayso oo dadkii aysan waxba ku falaynin, Soomaalidii maxaa la gudbaan?
Soomaalida ahayn, Afrikaankan ahayn, markii la kala adkaaday, hebelow waan kaa adkaaday, haddaan heshiinaa wada noolahana ma qabaan. Markii laga adkaado waa in dhulka lagula simo oo lagu kor socdo weligaaba. Xabashi haddaan la heshiino oon colka ka dayno, waan wada noolaan karnaa. Soomaali way fahamtay hadda, wax saa lama jirto. Wada noolaashiga kuma jiro buggooda, kuma jiro. Aan kugu dul noolaadaa ku jirtaa inay gumowdo hadday Soomaaliya ogoshahay.